Dhulka weyn ee Boorama oo aadka u cagaarka badan ayay sheekadeenu ka bilaabanaysaa. Waxaa joogi jiray gabdho baalal leh. Gabdhahaasi waxay kala ahaayeen, waxaana ku jira Binkley iyo Buluugley. Binkley iyo Buluugley dadka magaalada jooga aad iyo aad ayay u yaqaaneen, xataa madaxweynaha magaalada oo ah gabadhan. Waxay ahaayeen kuwo mar walbaaba isla tartamaa, sanad kastaana guusha waxaa qaadi jiray mid ka mida iyada. Kadibna dadkii magaalada jooga waxay ku sheekaysanayaan awoodooda iyo qaabka ay iskula tartamayaan Binkley iyo Buluugley. Binkley maalin iyadoo meesha joogta waxay aragtay Buluugley, waxayna tiri: "Buluugley, waan ka guulaysanayaa." Buluugley: "Maaniga ayaad igu soo tuuraysaa waxaas?" Awoodoodii ayay isku darsadeen, awoodoodina way iskula dhaceen. Maadaama ay awoodoodii badneed, waxaa timaaday madaxweynaha magaalada ayaa yimaaday, waxa uuna ka dhigay jooji. Kadibna awoodoodii ayay haddana bilaabatay xanaaqoodii. Kadibna awoodoodii iyagoo isku dhufan raba, waxaa soo dhigi doona awoodeeda ayay ku jirtaaye, dabinkaygana oo kusoo dhacdeen. Kadibna waxay tirahdeen: "Macquul maaha inaad dabinka kusoo dhacnay annaga." Waxaa meeshii ku xayirnaa labadii gabdhood ayaa ku xayirnaa, waxaana timaaday awooddii kale ee isku darska ahayd ayaa timaad. Inta ayaa ku dhamaatay. Haddaad jeceshiin sheekooyinkan oo kale, fadlan like iyo subscribe noo saara. Mahadsanidin.